Dhulbahantow, arrin ha idinku fillaato idinkoo shacab ah, ilaa dagaal diyaar umayna ahaynoo masuuba Ilaahay inoo soo diraye. Idinkoo shacab ah oo aan tignika lahayn baynu 22 casho dagaalaman intii hiil Harti imaanayay. Horta cid inaguma wehelin. Meesha carruurtayda ku dhimatay halkaasi ahayd. Waxaa ku wada dhintay 18 jir iyo 15 jir. Raalli baan ku ah. Ilaahay maalinta haddaan dhabarka sii jeedin lahaan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Ilaahay waa marka keliya ogol yahay inaad wax iska celisid. Markii aan lahaa Dhulbaanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay, dad badan baa la yaabay. Dhulbahante faras iyo dagaalun buu yaqaanaaye, war miyaada Ilaahay ka baqay bay igu dhahay. Waxaan ku idhi, war Ilaahay ummaddiisa islaamkaa ninka gardarro ku dagaalama ee islaam intuu gurigoodii ugu yimaado laaya waa nin Ilaahay la dagaalamay. Aayad Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay muu bannayn Dhulbaanta in la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay miyaanu horta macnaha saasaan uga socday. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Ciidankaa waxaa lahaa ciidankii BST ahaayeen.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Maxamed Jabuutaawi hadalladan uu leeyahay waa kuwo xikmadaysan, ma aho markaad sii dhuuxaansato kuwo uu iska dhahay. Haddii aan gurigayga ka carari lahaa maalinka ayada, horta maanta guushan ma unsa joogay. Wuxuuna sheegay 18 jir iyo 15 jir wiilal oo asagu u dhalay in dagaalka ay ku dhinteen. Waxa uu ku dagaalamahayana in uu ahaa sharci diiniya, waana runtii dhammaan wuxuu sheegay oo dhanba. Qofka sidiisaba haddii aad carruurtaada iyo hantidaada iyo xaaskaada oo la dilahaya aad dhabarka aad duwato ood ka cararto, waxaa tahay bakti dhintay baa tahay, ey dhintay baa tahay weliba. Haa, ey dhintay baad lamid tahay. Waayo in aad ku shahiiddo hantidaada iyo maalkaada iyo naftaada xaq baad u leedahay. Wuxuu sheegay dagaal maana qaadin, Caynaba weerar kumana qaadin, Burco kumeena qaadin, dhul Isaaq leeyahay mayna aadin, guryaheenaan laynagu soo weeraray buu dhahay. Waana runtii, waa xaqiiqtaas, guryahooda ayaa lagu soo weeraray. Haddii maalinkaa aysan dagaalamin, haddaysan maalinkaa jilbaha xabaalin, haddiina maalinkaa gobonnimo dareerin, sharafta maanta aad ku nooshihiin ree SSC haddaad tihiin kumina noolaateen. Magaca maanta Soomaali dhexdeeda aad ku leedihiinna kuma iina lahaateene, dadaan la aqoonin ayuu ahaa. Soomaalina idinka ayaa gamcihiina isku baray iyo naftiina. Wiilal qurqurux badan, culimo, brofeysaro, abwaano, taliyaan, taliyaal ciidan, carruur ubaxoo hadda soo kacaysa, waxaayoo dhan baad ku weydeen iyo hantidiinniba. Ayadoo sidaa ay tahay, inta noolaata ayaa sharaf iyo karaamo iyo magac iyo cirdi iyo sumcad iyo weji ku noolaan. Maantana Soomaali gudaheeda baal dahaba ayay ree SSC ka yihiin. Waa xaqiiq, baal dahaba. Sharaf baa ku dhammaatay. Soomaalida dhan ayaa ka hibaysatay, Soomaalida dhan ayaa respect siisa, Soomaalida dhan ayaa nin walba wuxuu leeyahay, niyahu nimankaa ree SSC gabadh ma u doonataa? Nin walba saasuu leeyagow, gabadh ma u doonataa? Qalasyada waxaa weeye magiciinu waxaa weeye baal dahaba, saasuu u babanhaya. Soomaali sharaf baad ka leedihin. Sharaftaa maxaad ku hesheen? Dhiiggiinna. Maxaad u dhimateen? Cirdigiinna. Maxaad u dhimateen? Gabdhihiinni. Inaan la gumaysanin, inaan walaasha kugu dul ooyin, inaan lagugu dul kufsanin, wiil qayrkaaya intuu kolba xabadkaaga iska dhufto inuu sigaar kugu dulshanin. Karaamada iyo sharaftiinna iyo cirdigiinaad ilaaliseen. Waxaadna tihiin mujaahidiin.
Waxaadna u jahaadeen naftiinni iyo maalkiinni iyo hantidiinni. Mid kastoo dhintayna wuxuu u dhintay fii sabiilillaahi, waddo saxoo tii Ilaahay ugu dhintay. Kuwa baadil ku dhintay mayna ahayn, hanti dadow mayna rabin, dhiig islaan mayna raadsanaynin, maalkiinaad ku dhimanayseen. Sidaa daraaddeed dagaalkaa aad gasheen dagaal wuxuu ahaa mid diimeed buu ahaaba, mid diimeed, dagaal diimeed baad gasheen, waana midka maanta aad guulahan ku gaadheen. Maxaad ahaydeen marka hore? Magac baa idinku dul qornaa oo muxuu yahay laydin yaqaano? Fadlan kaar ku shubo, fadlan lacag ku shubo, magacaasaad lahaydeen. Haddana maxaad tihiin? Qalasyada Daraawiishta, dad waxaad tihiin sumcad leh. Siaad ku hesheen marka sumcadda? Waxaad ku hesheen dhiiggiinaad ku faraxalateen, ragaad jeceshihiin baad waxaa weeye shan shan iskula xabaasheen, markaasaad karaamo ayaad hesheen, maamul goboleed baad hesheen, nabad baad hesheen, dhaqaalaad hesheen, kala dambayn baad hesheen. Wiilal idinka ina hebel hebela ayaa xafiisyada idiin wada fadhiya. Sidaa daraaddeed sumcad ayaad ku nooshihiin dunida dusheeda. Aakharana haddii nin walba camalkiibuu dhiban, laakiin kii ku dhintay jihaadkaas, kii ku dhintay waddo saxo tii Ilaahay uu ku dhintay. Waryaa, hanti dadeed miyna dhacayni, dhul dadow kumayna soconi, reere meel degan kumayna duulin, wax la dhaho baatil, baatil dhan kumayna dhaqanayn. Wazahaqa albaaila ina albaaila kaana zahuuqa. Baatilku waa zuulaya, wayna suuleen wixiina ku dul fadhiyey. Waa kuwa hadda qolalka idinku xidhan Faysal Cabdi Bootaan, asagoo madax dheer, madax saa u taagahay, ee kolba ciyaalku waddamada kasoo sawirahayaan. Ahey, waxaa weeye dulmi buu ku dhimanayay, xaran iyo baatil buu ku socday, nijaase ayuu ku socday. Garaadadu way soo istaageen markaase waxay ilma adeerayaalooyina, waan wada hadlinaa, waan heshiina, ciidankiina naga dulqaada oo geeya, kadibna aan wada hadalno. Daarood maalinkuu laba nin ahaa buu qabasho lahaa baan maqli jiray maamaha. Daarood laba nin maalinkuu ahaa, duqi Daarood ay wiilkii u dhalay, labadaa markuu ahaa ayuu qabasho lahaa. Waxay dhaheen nimankii, haddaan waagaa iska dili lahayn nin dhib badan buu noqdaa layidhi. Marka inay dilaan bay damceen, shan iyo shan wiil bay ahaayeen markaas la damcayn la dilo. Adeer Daarood waxaa la dhahay maalinkuu laba ahaabuu qabashada, Daarood shan gaadhi ma dili karne, bal naga daaye, dhibkiisu nagama dhammaan hayo. Marka qabasho hal maalinuu ciidankaa lahaa oo ah inuu Muuse ciidankaa meesha ka saaro, oog uu geeyo, kadibna u dhaho aan wada hadallo nimayo. Maanta taladu gacantooday ku jiri lahayd, midda maanta ku dhacdana maysa dhacdeen. Laakiin waxaa weeye aayad qur'aana ayaa dul istaagtay: kutiba calaykum wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahuu shaya wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu. Aayaddii dhahaysa waxaad u malaynaysa shar ayaa khayr Ilaahay kaaga dhiga. Ree SSC maalinkaa shar bay u malaynayeen, waxay lahaayeen war nimanka dhibaatada idinku wadaan yaa ina dhaafiya, ay ku calacalahayeen. Shartaas Ilaahay baa khayr ooga dhigayoo dulmigii lagu waday ayuu Ilaahay waxaa weeye ooga abaalguday, qoladiina waa jebiyey, ayagiina waxaa weeye wayna ka adkaadeen, dowladna way heleen, maantana barwaaqay ku nool yihiin iyo kala dambayn. Dhaqaalaha u siyaado, waxbarashada u siyaado, dowladnimada u siyaado, nabadgelyada ayaa u siyaada. Gabdhaha gata hilibka, gabdhaha gata dharka, gabdhaha gata maxaan ku dhahaa qudaarta, maxaa ku dhaha suuqa yaryarka carruurta ku jiray dhaardaan, waxaa weeye intaasaa kolba laga dhacayo, laga haraatiyahay. Maantana waxaa weeye si wanaagsan bay ku nool yihiin. Quruxda markaad fiiriso shaxmiga ree SSC kamerada markii lala dhex qaado, waxaa weeye dubaaxda iyo hilibka iyo dhafoor wanaagga iyo quruxda iyo waxa ka muuqatay ree SSC gabdhaha markaad fiiriso dhammaantoodba waxaa weeyaan barwaaqa soran weeye. Dadku say ishooda u muuqato, say u dhalaali quruxda, nin iyo naagba, saqiir iyo kabiirba, waad la yaabaysaa dadka quruxdooda iyo say u buurbuuran yihiin iyo si wejigooda u nuurahay. Haa, dhaqaala u kordhay, dhaqaale, canshuur bay heleen, dhaqaale heleen, ganacsi bay heleen, kala dambayn bay heleen, nabadgelyo heleen, barwaaqay heleen. Mujrimiin aan laga mujrimiinsanayn oo ku habsaday buu Ilaahay dhaafiyey. Marka hadalka ina Jabuutaawi ha la yaabin, waa hadal xikmadaysan. Hadalkaas hadal xikmadaysan weeye. Hadalkaasoo Ilaahay ayaa ree SSC waxaa weeye wuu garab istaagay.
Abraha markuu Kabcada ku duulay ee uu damcay in uu jajabiyo oo baabi'iyo dhulka Kabcada ee Ilaahay, Ilaahay baa shimbiro ku soo diray. Markaasaa dhagxaan lagu garaacay, wada rumada maskaxda ka duleeyay. 50,000 ee askari ee dul fadhiyey Laasacaanood ee BM-ka iyo balaayo iyo suuga iyo tarastada ku garaacahaya ee gegta ku ahay, Ilaahay baa waxaa weeye shimbiro oo kale wax a ku diray. Waxaad arkaysaa wuxuu gaadhigu furaha ku wada jiro, boqolaal gaadhi oo saa u taagan yihiin ayay wiilal yar yara kulli AK-47 kulligood ku wada hubaysanoo sarwaal yaroo caroof iyo macawise qaba ayaa dhammaantood waxaa arkaysaa kaga daadanhaya bannaanka. "Iska dhig, iska dhig, iska dhig," laleeyahay. Gamcaha usaa leeyahay nin walbaba, gamcaha haydilin, haydilin, oo jilbaha ay dhulka dhiganhayaan. Maxay tahay taas? Waxaa la diriiray malaa'igaa la diriiray, Ilaahay junuuddiisaa la diriiray. Ciidan ka xoog badan ma laynin, junuud Ilaahay baa laysay. Baatil buuna ahaa waxaa saa u galay nimanka Iidoor. Welina baatilkii ayay hadda ku socdaanoo dhul rag leeyahay ayay sheeganhayaan. Waa xaqiiq, haddii uu mar dambe hunguri idin soo galo oo isa soo waalwaashaan, murug baa laydinka dhigay, waa dhammaanaysaan. Iidoorow, ku ekaada dhulkiina haddii aad taqaanaan weeye, Ilaahay kuwa ka cabsan haddii aad tihiin. Waryaa qalasyada, guulaysta, meel fogna gaadhsiiya YouTube-ka, subscribe-ta ku waala. Waa daawataan, waad ka tagtaan, maxaad ka daawanaysaan? Annaga halgamayaal baa nahay, idinkaan inii dhimane. Isaaq ma dhex mari karo, ma imaan karo. One third baan ka dhex ah. Haddii lay arko, forever xabsi ah igu tuurahaya, layma soo bixinayo. Idinkaan inii ceeqoob. Waryaa qalasyada aw waxaa rabaartan laa socdonta gabadh aad u qurux badan, qoor dheer oo qalas dhasha, qalas intaa luquntu leegta inaan ka soo qaato. Halkaas mar baan tegi rabaa. Saaxiibo kaloo aan leehayna waan israaci rabnaa, halkaasaan tegi rabnaa. Anagu qalasyadaan u teginaa, mar waan soo salaaminaa. Marka waxaan leenahay meel dheer naga gaadhsiiya YouTube-kan. Ma aho YouTube, waa YouTube waxaa weeye mujaahid oo qalas ah oo waxaa weeye idinka idiin halgaba, luuqadiinu ku hadla, luuqad kale kuma u hadlo. Aad baad mahadsanta.